Mar walbaba inaysan dembiba uusan ka dhicin nafsaddaas dagaal kula galo. Axadu saalixiin waxay samayn jireen waxyaalaha nafsaddooda ay kula jihaadaan waxaa ka mid ahaan jira nafsaddu markay dembi hamiso fartooda ayay waxay u dhowey jireen dabka, markaasay dhihi jireen kan ma xamili kartaa, kan ma xamili kartaa. Dabkuna waxaa weeye waa 90 goor oo naartii Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubada uu ugu talagalay oo lasoo qaboojiyey way 90 goor. Marka dabka waxay u dhowey jireen fartooda, ma u adkaysan kartaa? Maya. Si cadaabka Ilaahay ugu dhiirana marka cadaabka Ilaahay iyo macsiyada iyo dembiga see ugu dhiirana. Marka arrimahaasi arrimo la midaa la doonaya inaad naftaada ka warqabto. Naftaada mar walbaba xaaladda ay marayso waa inaad la socoto. Qofka nafsadiisa iska sii daaya sida xoolahoo kale, xoolo la daayey oo kale nafsadiisa ka dhiga, adduunyadana waa ku ceeboobaa, aakhirana waa lagu cadaabaa. Marka qofkaas wuxuu la kulmaa ceeb adduunyo ilaa meel aan fiicnayn ee nafsadda ku geynay haddaad hoggaanka u dayso oo aadan la hadlin. Nafsaddaada waa lala hadlaa sida qof cadowa aad ula hadlaysoo kale ayaa loola hadlaa. Wadeer waxaan aad haminayso, waxaan aad samaynayso maxaa ka dhalan kara? Ceebaa ka dhalanaysa adduunyo iyo cadaab aakhir, labadaba waa ka dhalanaya. Ilaa dembiga labadaas unbaa ka dhashay, adduunyada ku ceebowdo, aakhirana cuquuba Ilaah.